Kan waxaa ajnabigu ku haystaa Shabaab baan kaa celinayaa, kuwa Shabaabka la socdaana waxay ku haystaan Soomaaliya dowladdan kaa celinayaa.
Mushaaraadka ciidamada sare ee u qaadaan si dhiirigelin u helaan, annagana aan ugu soo biirno.
Ciidamo waxaa jiro oo si beeleed u hubaysana jiraan. Marka ma qabo an xilligan in ay baxdo, maxaan ku baxaan ciidamada AMISOM.
Laakiin laba shuruud baa laga rabaa dowladda Soomaaliya. Waa in muddo koowaad waa inay horta askarta lacag fiican siiyaan, askarta lacagta qaadan jirtay AMISOM. Midda labaad, waxaa hubka AMISOM hayso waa in lagu wareejiyo ciidanka Soomaaliya.
Xilli ciidamada ATMIS ee hore loo aqoon jiray AMISOM ay banayaan xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda sida madaxtooyada iyo weliba baarlamaanka amnigooda oo muddo ay gacanta ku hayeen, sidoo kalena ay la wareegayaan amniga goobahaasi ilaalintooda ciidamo loo tababaro oo ah ciidamo Soomaaliyeed. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho wax ka weydiina bixitaanka ciidamada ATMIS iyo weliba la wareegitaanka ciidamada Soomaaliya ee amniga guud ee dalka ay u arkaan.
Anugu waxaan u arkaa inay tahay guul u soo heetay Soomaaliya. Maxaa dhacay? Waddan madaxweynihiisa uu ilaalinayo qof ajnabi ah sir uma qarsoomayso. Marka anu waxaan u arkaa inay Soomaaliya maantay ay mar labaad xorowday, inta kalena la israaciyo, Soomaaliyana iyadu is aaminto. Waxa la kala dhex taagan yahay oo la kala waardiyeynayo waa Soomaali. Waxaan aaminsanahay waa waddo fiican, ha lagu daro dib u heshiisiin dhammaystiran. Qolo kasta, kuwa qori sita iyo kuwa aan sidanba, ha lala hadlo. Soomaaliya ha isu timaado. Soomaalida Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dowladda waxaa ugu baaqi lahaa runtii in ajnabi, nin ajnabi ah oo aan kuu dagaalamayn, caalamka wax la yaqaan weeye. Dadka murtasaqada ah oo la soo kiraysto ma lahan karti ay ku difaacaan dal. Lacag unbay kaa qaadanayaan, markay dhiida gaartana waa kaa tegayaan. Lacagtaas inay arda askarta Soomaalida u badiyaan. Sideedana maxaaba horta ajnabi maxaa looga baahanayaa haddii la xalliyo mushkiladda? May fahat? Xataa anugu waxaan aaminsanahay Shabaabku waa Soomaali, waa wiilal Soomaaliyeed. Ha la xalliyo, ha lala hadlo, ha la wada fadhiisto, maslaxad ha loo sheego. Dalkan waxaa ajnabigu ku haystaa Shabaab baan kaa celinayaa, kuwa Shabaabka la socdaana waxay ku haystaan Soomaaliya dowladdan kaa celinayaa. Marka waxa la kala celinaya waa adigii wey, waa wiilkaagii.
Waxaan u arkaa arrin nasiib darraa. Annagu maanta dad dawlad lehoo dee ciidamadaa joogay nabadgelyada u yimid dalka ee Midowga Afrika marka hore ahaa ee AMISOM ahaa, iminkana ATMIS loo bedelay, dalka jooga oo ilaalinayay dalka amnigiisa. Ciddii ka saaraysa xurumihii waaweynaa oo maanta dawladdu dalka joogtaana baan uga ogey. Niman iska baaxmushtar ahoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo kama saari karaan, kana bixi maayaan. Waayo bulshada rayidkaa loo geeyey dhibaatadii ay soo martay dagaalkii sifir oolka 91-kii dowladdii dhexe dalka ka jirtay, burburkii ku dhacay, weli Soomaaliya kamaanay soo kabsan. Meel walbana waxaa haystaa reer shaar loo geliyey, dagaal baana ka socda gobollada waqooyi ee gobolka Sool weynu arkin. Hadday madaxweyne dalku leeyahay ciidan baa la gelin lahaa, amniga waxbaa laga qaban lahaa.
Wallaahi arrintaas waa lagu degdegay. Ani waxaan arkaa in lagu degdegay. Waddankan marxaladaha uu ku jiro hadda waddan looga maarmi karo AMISOM ma ahan. Mana qabo in xilligan AMISOM ay baxaan, weli xarunta madaxtooyada ay ka baxaan. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey muddo in muddo loogu kordhiyo xilligii Farmaajo, waxaa dhacay ciidanaa gagadood sameeyey. Ciidamadaas waxay halis ku noqdeen inay qarannimada iyo maxaa ku dhaha dhibaatada, maxaa ku dhaha qarannimada Soomaaliya halis gashay, dowladnimadii halisay gashay. Marka weli waxaa jiro dad u nugul qabyaaladda, weli waxaa jiro qabkii qabiilka dad u nugulaa weliba jiro. Ciidamo waxaa jiro oo si beeleed u hubaysana jiraan. Marka ma qabo an xilligan in ay baxdo, maxaan ku baxaan ciidamada AMISOM.
Wallaahi waa wax lagu farxo haddiiba la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kafaalo qaadi karto amniga waddanka iyo amniga madaxda. Waana soo dhoweynaynaa mar walbana, waa ku kalsoonaana dhallinyaradeenna maadaama ay yihiin libaaxyada Geeska Afrika. Waxaan leenahay kolley waajibaadkii shaqo aad u soo dhaarateen baa hadda la wareegaysaan. Insha Allah waa idinku kalsoonnaa, habeenii maalinna waa idinku ridnaa, waa soo dhoweynaynaa AMISOM. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama muddo xili adag ah waddankan aan nala soo qabateen. Haddana kolley dhallinyarada oo asaagayga ah oo qaranka raba inay difaacaan waan ku soo dhoweynaynaa inay la wareegaan madaxda amnigooda iyo amniga shacabka oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka Inay mushaaraadka ciidamada sare ee u qaadaan si dhiirigelin u helaan, annagana aan ugu soo biirno. Da looga cararaya ciidamadu waxay tahay mushaar yari. Dhallinyarada intooda badan way jecel yihiin inay qarankooda u adeegaan. Haddana saas ay tahay, maadaama ciidanka ayaga waddanka u dhimanayaan, haddana ay yihiin dadka ugu mushaarka yar waddanka. Og tahay abaay, maanta labada qolo oo u shaqaysa dowladda oona ugu mushaarka yar waa macallimiinta iyo ciidanka, waana labada lafdhabarka u ah oo waddankan uu u baahan yahay. Macallimiintana mushaaraadkood in kor loo qaado, ciidanka xooggana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad waa soo dhoweynayaa, waana arrin mar hore la rabay in tilaabadaas la qaado. Aad iyo aad baa u soo dhoweynayaa, laakiin laba shuruud baa laga rabaa dowladda Soomaaliya. Waa in muddo koowaad waa inay horta askarta lacag fiican siiyaan, askarta lacagta qaadan jirtay AMISOM. Midda labaad, waxaa hubka AMISOM hayso waa in lagu wareejiyo ciidanka Soomaaliya.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.